Wax la-aan layskuma naco, waayo ninka maanta haysto beri wuu waayi karaa. Haddii maanta 4taas sana soo waxaysta xitaa aa la socotay, beri shiid wuu soo istaagi karaa. Ilaan waxaa Ilaahayga siiyaa ka naqsani kara, mogtahay? Kan maanta aan haysana beri Ilaahayaa siini karo. Marka waxaan iila qaatay adinkoo hal salli isla dhigtaba, wallaahi bilaahi, oo daanyeerad u noqoto calaa forsha, subax shaqo iskula kala hadaan, habeenkii markuu imaado, macaan, adig kirada bixi ana biilkaa bixinaa, see ku dhahay. Wacalaykum salaam, Fuaad Yare, soo dhawow. Saasaa lagu qaatay inta maaragta howlo kaleta aa beeldareen laheedeen oo ugxaantiina meel cidla ay ku beeldaroobi laheed. Waryaa, intaa riirtiin dhala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilahi, xaqiiqatan waay, Ilaahay hadduu nii siinaya awlaad, intaa yaryartihiin dhala. Waxaa la rabaa maalinkaa 30 sano jirto gabadhaada ama wiilkaaga inuu 16 jir ama 15 jir yahay. Teeri maalintaa jirto cunugaaga waa inuu 15 jir yahay ama 16 jir. Waasayna Soomaalida u badan tahay xaqiiqatan marka laga hadlo, xaqiiqatan marka laga hadlo. Aniga shiidka igu qaada catuuti abow, am not for sale. Haddaa for sale ahaan lahay, waa laga yaabaa inaan su-aashaas ka jawaabi karo, laakiin for sale ma iga raali noqo walaalkeeyo. Tan meesha taalaa marka waxay tahay, qofka ma aragtay bili-aadanka ah maanta wax uu haysto uuna beri heli doonaa jirto. Cuniga maanta, imagine markaa adiga 30 sano jirto oo cunugaadana 15 jiro, farxaddii adduunka ku korinaysaa. Dhalinyaraa tahay, waa la ciyaaree, isku dharaa xiranaysiin, saaxiibbaa noqonaysiin, wiilii waaridkiis camal muu dhaqmaysiin, micnaha nolosha dhan fresh aa ku tihiin. Laakiin cunugaa 30 sano ku dhashay already adigooba retired sii qaadan rabo, jilba xanuun bilowdaa dhashay. Cunugii hadhowta asaab adeejis nafta uga qaadeeba, waa adiga dhan waa daalan tahay, dadkii horetaa ka dambeysa, waa cuslaatay, cunugii farxad kuma korini kartid, TikTok islama isticmaalaysiin, waa isdagaalaysiin maanta dhan. Asagii waxaa waaye waa iska dhaqankii dambeeto, adigana waa iska dhaqankii hore, naftaa isku keenaysiin. Laakiin waxaa fiican inaa isku xilli adiga ilmahaada isla kortaan. Antaasaa aaminsanahay. Ilma badan in la dhala ma aaminsani, laakiin waxaa aaminsanahay cunugayga curad iyo aniga ina 15 noo dhexeyso. Markaa is ag mareyno, walaalkaa miyaa, abtigaa maa dhalay, yaraanka hooyadaa miyaa, in la dhahaan rabaa, ma fahanti? Hadhowti cunugaygii aniga farxada ku wada koreyna, dad wada dhalinyaro ah, micnaha hooyadii waa dhalinyaro, wiilkii waa dhalinyaro, gurigii dhan waa laga wada yaryaryahay, ma fahante? Waa daahde, waa daahde. 27 jir 6 sano waa daahde. Fiiri, meeqa sana ka weynta cunugaas? 21 sana ka weyntahay. Gobsan, waa daahda qalbi, laakiin qadar waay. 27 markaa jirto waxaa lagaa rabay inaa haysato cunugaaga 15-aa ku dhashay. 27 markaa jirta meequu jiri karaa mataqaanaa? 12, 13 inuu cunugaada jiraa laga rabay. 38 sano iskaabulo ahaa, cimrigaaga hali ugu quruxda badneed waa soo cuntay. Wallaahi bilaah, cimrigaaga kistii ugu quruxda badneed oo laga rabay inaad ku enjoy garayso waa soo cuntay. 40-aa jirtaa, 40 markaa gaarto waa kuu dhamaatabe. Ilmo waan jecla, laakiin xoolo ayaan raadinaya. Abaaya, xoola adoo ilmaha haystaa aa raadin kartaa. Irsaaqad haduu Ilaahay ku siinaya, cunug ifka imaan lahay kaama celini karto. Ilaahay cunug ifka uu keeni rabo irsaaqad kaama celinayo. Wixii aa heli laheed waa helaysaa, laakiin nolosha waxay ku qurux badan tahay in gacnaha in layskula haayo, intana aa kasoo qabato, ka dhadhasho, intana aa ka shaqaysato. Berri waxaa imaanaysaa adoo wax haysto, owlaadna haysto. Laakiin kawar haddaa imaato adoo wax haysto, duqun ee ilmana haysan, markaas kadib ma ororod galaysaa? Laa ilaaha, qofkan soo qabtay. Wallaahi dheh, alla wiilkaasaa igu fikrada kulaa. Curadkaygii aniga waa isla egnay, 31 ayaan jiraa, cunugeygana wuxuu jiraa 15. Maasha Allah dumaashi, well done, well done. That is a beautiful family. Saddex cunug hadduu Ilaahay ku siiyo xataa, markaas si qurux badan oo korsanaysaa. Muhiim ma aha inaad dhowr iyo toban caruur dhasho.
Laakiin imagine saddex cunugaa haysataa, saddexdaada cunug iyo adiga markaa TikTok isla duubtaan ama Snapchat sawir isla gashaan, isku facaatiin, ka waran? Waa la kaftamee, waa la far ciyaaree, waa isburbursanaysiin, waa dheedheelaysiin. Laakiin markaaba taaya taayo dhiikar is kor kugu dhacay oo 50 iyo 40 udhexeyso, aa waxaa rabtaa inaa curad ka dhasho. Waa duqowda walaal, runtaa la isku sheego, waa duqowday. 21 jir 3 bil, 21 jir 3 bil haysata, waa duqowday walaashay, beenu kuu sheegay. Fiiri, cunugaada markuu 15 jir, adi meeqaa jirtaa mataqaanaa? 36 sanaa jirtaa, 40-kii adiba gashay, laakiin waa dadaashay. Waxaa dhaantaa maalin dhexdaas qasaa dhacdaa ninkaaga sheekeynaa, qisa dhacdaa maalin hore ninkaaga sheekeynaa. Micnaha dadka waxay u maleeyaan, Soomaalida badanaa waxay u maleeyaan, mataqaanaa, hooyada, micnaha gabadha hadday cunug la eg dhirir ka haysato inay duqowday. Waxaa la heblaayaa cunugeedaaba ka dheere, habar waayo aa lagu dhahaa. Yaa dhahay mataqaan? Faarax gabartoo wuxuu arkaa garooba cunugka dheer wadato, wuxuu isla dhiririnaaba cunuga gabadh dhashaba, cunugeedaaba ka weynay, habar waayo. Waryaa, maalinkaa kuleelka dareentay korka goostee yaa oo dareentay inay wax ku gubayaan, soo xisaabi bal roobkii ugu horreeya oo soo da-ay ku dhufa bal, meeqa sanaa laga joogaa? Ya anagaana lawaalaa miya? Gabdhaha wiilasha waxay uga fiican yihiin maalinkay waxba ma aragtay bilaabaan, waaridkan ba la tashanaynba, waa la qabanaa, tan miyaa naga astura, shub gurigaaba la geliyaba. Laakiin wiil meeshaana waa yaryahay, sidii loo dhahaye waa yaryahay. Maasha Allah, Ilaaha kuu daayo walaal macaan. 37, cunuga sideedaad haysto, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah kuu barakay, baaryaalna Allah kaaga dhigo. Wiilasha marka gabdhaha ciilciilaayo, fiiri, alla wallaahi bila inaa ila aragteen in kale ma oge, ma xishood waxa la dhahaa ma jirto wallahi. Abowo fiiri, hadda ani qof macaynaayo eray ilmaha yaryaroo na daawana ay dhibsadaan ma dhahay, maba fahmi karaanba, laakiin adinku waa fahmi kartiin, dad waaweynatiin mugtahay. Maalinka oo cirka roob ka imaada, wiilow, wiilashaa la hadlaya, gabdhaha ma la hadlayaa? Wallahi inaan gabar la hadlayn. Wiil oo wiil, maalinka oo cirkaaga roobka ka imaaday, yaa korka goosay cirka ka Ilaahay maahane, maalinka oo roob ka imaaday soo xisaabi bal meeqa sanaa laga joogaa? Yah, 2005-tii mee ahayd? Yah, 2007-dii mee ahayd? Yah, 2010 mee ahayd? Hadda marka waxaa iskala meel dhige gabar waaridkeed ayadoo 15 jiro nin madaxa u geliyeen qoorta oo cunug dhashay, maalinkaba cirka roob kasii imaanayaba ugxaanteedii u qaraxday, yah, oo cunugeedii iyo ayadoo isla dhir ega arka, waxaa dhe hablaaya habar waaye, cunugeedaa ka dheer. War waa la shaqaystaniyow. Yah, intaa ma aragtay aa istaraashooyinka xaafadda ka dhamaynaysay, qoftaan faa'iidaysa base beer bay tacbataa usoo go'day. Haddaa marka waxaa iga dhaadhicinaysaa heblaaye habar waay, heblaaye habar maane, adaa duq oo soo roob uga da-ay dhamaada eh, qoftaan roobkeedii u qarxaniyo. Ya shaashada tangeyma la gaarsiinaya dumaashii garoob rasuulka u duceeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa sax walaal qoraalkaaga. Shaashadan 10K ma gaarin guys. Memberka qofkii aanan memberkaas ii taaban, 81-ka maraay, memberka ii taabta. Qofkaan follow ii ahayn hay soo follow garay please. Ciwaankayga hore xermaha layga dabageeyo. Wacalaykum salaam Samaaraa qalbiyay, soo dhawo. Hadda marka yaa kala gal daran, gabadhaa 30 jirka ah oo wadato cunug 15 jir ah iyo wiilkaagaan 30 jirka ah oo weli ciyaalka iska dhigayo, halahan tinta cilaanka ka marsanayo? Yaa gardaran labadaas qofood walaalayaalo? Baby ab ahaa lagu dhahaa, baby aniga weli ma guursan nin aniga 10 25 waxaa arkab ku dhahay bikra ahay. Acuudu billah walaal, inta war bal soo noqo. Maxaa yaa bikro u tahay? Ilaahay intuu see ku noqotay bikro? Nin ragaab Ilaahay kaa dhigee. Sideeda bannaanba qofka bili-aadanka ah waxaa fiican inuu meeshuu taagan yahay xisaabiyo, intee joogaa inuu dhaho. Haa walaahi, aamiin. Intee jooga qofka inuu dhaho. Wiilasha marka dee ting inay annaga naga aqli badan yihiin, 80 sanaa ku dhalaysiin walaalayaal, Ilaah doonaysiinay 80 aakiina waa dhaca. Markaasaa waxaa harta adinkoo 30 jir ina anaga baby isakeen dhigtaan ma noqonaysaan. 30 haddaa jirto, gabadhan ay 30 jirto, isku facaatiin. Keliya waxaa isdheertiin gabdhaha badana 40 ay ku dhalmo gooyaan. Hadda maalintay dhalmo gooynaysana, walaal, way kaa shidan tahay. Cunug ayada la facehay wadataa, hortaahay shaqaysatay oo owlaadeeda ka dhaadheer. Maxaan ku dhahay, cunugeeda iyadoo freshay korsatay, ayadii cunugeeda nolol boodbooda farxaday kusoo koran. Laakiin adigu inta aad siriireynaysay oo inta halahan fooda aad soo taagtaagaysay, waad baduqowdaba. 40 aa gaarta, jilbaha ku xanuunayo, dhabarka waa ku xanuunaa, howlaha qaar sida hore uma dhacaayaan. Yah, baasuukii xitaa waxaa waaya ritaayadoo qaatay. Anaa idhaya marka baby ahay, aniya baby ahay oo kulee cunugeeda ka dheer heblo. Waryaa, cunugan dheer waa la shaqaysta, maasha Allah dheh, shaqayso, shaqayso, wallaahi bilaahi. Gabdhaha marka 4 sanaa ku shukaansanaa, hayeelina waxaas, hayeelina. Ninkan 80 sano xitaa waxaa waaye roobkaas iska da-aayo wax ku dhalaa, ma fahante? Laakiin annaga 80 sano roob nooma da-aayo, ma fahanteen? Gabdhaha shaqaysta dhe, guuraa kula talin maya. Gabdhaha waxaa kula talin lahay inay guursadaan nana shaqaystaan. Adduunyada lagama dhargo, qof ay u dhammaystiran tahay ma jirto ilaa Ilaahay qof u dhammaystiran maahane. Qofka hasku garaba towshiisa. Gabadhi dhali kartaana ha dhasho. 9 bil oo cunug a calool ku sido, shanta biloo ugu horeysa waa shaqayni kartaa, daf daf dafdafaa tahay. 4 bil bisaa ku fariisanaysaa. Dilaaga walaalkay macaan, soo dhawo. 4 bil bisaa ku fariisanaysaa. Afartaas bilna bili aadan wax uunan samayn karinaa soo saarta. Cunugaagii waa dhashay, shaqana waa shaqaysataa. Ilaahay irsaaqaduu ku siin lahayn cunugaan saqiirka ka amoor istaagaya. Isku garab wada marka, walaalayaalow, waa duqoobeysaan. Waxaa waaye saan lama sii ahaanayo, jawiga wuunii ka qaldamayaa. Maanta haddaa 20 jir tahay, beri 40-aa noqona, culeysaa dareemeysaa. Saa u fufududoo hadda daf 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 u dhehaysid, beri uma dhihi doontid. Marka gabaray, adigoo shaqaysani kara na aana dhali kartaa. Yaan lagaa dhaadhicin ma shaqaysane ha dhalin. Okay, 10 sanaa shaqeynaysaa, 20 jiraa shaqa ku bilowday, 20 jir ka yar shaqa kuma bilaabi kartid. 30 sanaa maraysaa, waxna maadan dhalin. Hay, cunugaa dhashay adoo ayeeyaha korinaya, maxaa kaa qaldan marka? Waaye inaa fresh ahaato oo boodboodo oo faraxdo oo nolol ma aragtay qurux badan ku noolaata haddaa rabto, adduunyada looma fariisto. Intana kasoo wad, intana kasoo wad, dhexda iskugu keeno. Adoo gabar dhalinyaro ah, adoo caruur kula eg eg dhararka haysto, adigoo lacag haysto, successaa tahay maalintaas, waa guuleysatay. Laakiin adoo habara oo dhinacyada ku laalacsadeen, welina da dhalin, ka warne? Markaas kadib ma ordaysaa? Cunugaa 30 jir ku korisay adoo dhiikar ama skor qabo iyo cunuga adoo 15 jir korisoo nuujisay oo la garguuratay oo la dhedheeshay, misku aragtiya? Isku wada howlihiin. Ani talaasaan isiin lahay, taasay tala saxdana taas waay. Nimankan ilaa 80 sanay dhalaayaan. Ya qofka libaax la dhahay maa block saaraa? Libaax block maa ku saaraa? Block maa ku saaraa? La codsanayo maa joogta libaaxow? Ilaahay amarkiis, libaax waa dhiblow, commentigiisa waa dhibkii qof ah. Saasay tahayna waa iska daayaa. Libaaxow, jooji, jooji. Aslonga aad cay soo qorin, waxaa rabta soo qor, laakiin jooji walaalo dhibka. Thank you walaal, waa mahadsanta. Al aniyaa sida niida leegu dhisaa fiiri. Ilaa iga makiin qaadayaaqe raaxo saa itiri. War memberka taabta, raaxo ku daysar 85 oo maraya. Wallahi memberkayga habeen walba waa ku wacdiyaa, 100-ka ma gaarsiisiin.